Hadda madax haddii laga jaro ma noolaanayo Farole. Macnaha magaalo madaxdu waa madaxa. Haddii qofka magaalo madaxdu ay halaawdo runtii ama ay burburto, qofku waa dhimanaya. Hadda Soomaaliya markii magaalo madaxda Muqdisho qaraxyada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka ka jiray, maamul goboleedyadana lamid bay ahaayeen, kuwa roonba sidaasoo kale tahay. Laakiin maanta magaalo madaxdii markay caafimaaday oo maarata waxbarashadii, horumarkii, siyaasadii, amnigii uu hor kacay, maamul goboleedyadina way u kaceen oo sidii oo kaleeto ayay ayagana maarata wadooyin hadday yihiin, airport hadday tahay maaragtay dekado, horumar weynaa shaqeynaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa markii lasoo koobo, waa nin runtii xagga diinta aan ka dhisnayn, xagga maadiga aan ka dhisnayn, xagga caqliga aan ka dhisnayn. Waxaa kaloo keenaya haddee asfala saafiliinooba dhaafayba mugsanto, loogumaba talagelinba noociisoo kaleeto inuu maaragtay baarlamaan Soomaaliyeed ama aqal sare uu ku jiro. Wadanka Malaysia waa wadan horay u maray, laakiin dadka noocaasoo kaleeta ah, ninka la yidhaha Farool oo kaleeta, meelo dalxiisa la geeyaa, marka sheekadooda la iska dhegeystaa, marka lamana duuba mamnuuc waaye. Marka wuu iska caytama, wuxuu rabuu sheegaa, wixii fiicana laga qoraa, meeshaas lagu farax gelinaa. Madaxweyne hore Puntland ka waran, saan ka waran, saas waaye. Laakiin maanta waxa waaye wuxuu la xisaabtama, wuxuu moodaa Caydiid inuu joogo, Caydiidoo dhintay camal uu u xisaabtama. Maanta waddankan dagaal wuu kasoo tegey, magaalo madaxdii Soomaaliya maanta way hagaagtay, wayna sii hagaagaysaa. Dadkeedaa tashtay, dadkeeda markaan lahay Soomaalida deganeedaa tashtay, maamul waxaa isla shaqeeyey booliiskii, nabad sugidii iyo dadweynihii, ganacsatadii, canshuurtii la bixiyey. Runtii qurux badanaa soo baxday. Marka waxaasaa dhibaya. Marka Ilaahay iimaankaa geliyaan leeyahay adeerkay ninka la yidhaahdo Faroole. Runtii warka ka soo baxayna war Soomaaliya daawo u ah maahan, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, warkaas waa war asaga ku kooban, wax lala qabana maahan. Hadda qof Soomaaliya oo la qabto, runtii wallaahi dad ay saaxiib yihiin ama qaraabo yihiin madaxay lalaada, war maxaa dhacay sewa, war oday waxa uu yidhi soo moogid, ma maanta Muqdisho dhib loo quuraa? Ma maanta Muqdisho qarax loo quuraa? Ma maanta Muqdisho qabiil isku dagaali karaa? Labada qabiiloo sheegaya, Abgaal iyo Habargidir, 20 qori ma keensan karaan, ciidamay ku kala jiraan, lambaray leeyihiin, baalootadaa qoran, waa laga dhigaya qoriga, askari qori wato control kama soo gudbi karo. Marka heerkaasee mare. Marka wallaahi dadkii aad buu uga nixiyey, laakiin naxdintaas asagay gelaysaa. Dadkii waxa waa aad iyo aad u maaragtay niyadda uga jebiyey, laakiin Soomaali waxa isku niyad jebi mayso haddii Ilaahay idmo. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliya meel walbay joogaan, Faroole waa oday Soomaaliyeed, wuxuu aaba wuu yahay, waana taqaanin, laakiin warkaasi war Puntland la qabta maahan, war reer Garowe la qabaan maahan. Marka war asaga ku keliya waay, saasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan, Suldaan. Doorashada golayaasha deegaanka ee waxay dhacaysaa isbuuc soo socda, 25-ka December waa loo dareerayaa. Idinka ururkiinii oo diiwaan gashanaa, ma waxa ururada ku kala biiray baa ka mid tihiin guruubada hadda isbahaystay? Bal taa nooga warmay, see kuula muuqato doorashada dhici doonta December 25?
Runtii 2025 doorashada 25-ka maalinta Khamiista dhacayso, hadda ururadii qaar baa isku biiray, qaar ba kale waa isku biireen. Dee tartankii waa ka dhexeeya, xodxodashadii way ka dhexaysaa. Golihii deegaanka waa la gudbiyey oo maalin hore aan gudbinay. Ninkii soo baxaya Ilaahay weeye, Ilaahay baa og, laakiin waxaan ku tashanay ama aan ka midaysanahay inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan soo saarno, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdishona ay doorataan, magaalada Muqdishona doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Muhiimadda intaa weeye.
Aad baa umahadsanta. Marka waxaan siin taleefon, waxaan rabaa inaan mikrofoonka siiyo akhyaarta meesha nala joogto oo aad u dareynaysan su'aalo ku weydiiyaan. Waxaan ka codsanayaa su'aalaha la weydiinaya noqdaan su'aalo edebeysan. Qofkii xadgudbana hoos baan iska dhigaya, dhibna uma hayso. Waxaan rabaa inaan su'aasha ugu horeysa aan siiyo ninkan ugu qoran tahay boqorka. Ma joogtaa?
Aad baa u mahadsan tahay, Raxanreeb, aad baa u mahadsan tahay. Suldaanka waxaan weydiinayaa, Faroole hadalka siduu u dhigay si munaasiba ma aha, laakiin haddiiba loo qaato siduu u dhigay, maxay waxa weeye maxay leedahay wax miisaaniyada oo dabcan saameyn bulshada Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdaba waxa weeye saameyn ka dhah, saameyn muxuu ku yeelan karaa hadalkiisu?
Runtii boqorow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa su'aal wanaagsan. Runtii horta ninka la yidhaahdo Faroole warka uu yidhi runtii war aad u wanaagsan maaha. Soomaalina Raas Case Raas Kaambooni Dal iyo dibad waa aad baa looga naxay, laakiin magaalada Muqdisho wax saameyna ay ku yeelanayso ma jirto. Hadda Soomaaliya oo dhanaa wada degan, amnigii, hay-adihii dowladda, garsoorkii kulli waa shaqaynayaa. Marka waxba saameyn ku yeelan mayso. Laakiin war oo nin weyn maanta inuu ka soo yeero oo maanta Soomaaliya soo maamulayey oo Puntland soo maamulayay oo la yaqaano Puntland dadka ka yimaada inay yihiin dad aad u dhowrsada, xataa siyaasiyiintooda siyaasiyiinta kale way ka qiimo badanto, waxbay xeedhiyaan oo waxbay dhowraan, laakiin asaga meesha u dambeeya gaarsiiyey asaga unbay ku kali tahay. Dadka hadda markaan weydiiyo, warniyow maxay saameyn yeelan kartaa su-aashaasi? War saameyn ma yeelan karta. Magaaladii dadkii o dhanaa wada jooga, ururadii Puntlandaa jooga oo hadda 15 urur ay ka mid yihiin Puntland, sanacad ay ku midaysan yihiin golihii doorashooyinkii degmooyinka waxooda waa gudubsadeen. Dee Suldaan adaa og, waxba ku yeelan mayso, laakiin odayga hadalkaasaan munaasib ku ahayn mooyaane asaguna keli ku yahay. Marka warkiisu saasuu tegaya. Marka saameyn magaalada Muqdisho ku yeelan mayso. Wax qabiil la yidhahdan kama jiro, kamana shaqaynayo. Qabiilada uu sheegaya hadda Habargidir iyo nimanka la yidhahdo Abgaal 20 qori ma keensan karaan maanta magaalada Muqdisho, kulama soo bixi karaan. Hadday la soo baxaan, ciidamada amniga intay qabtaana horey sharciga laga geenaya. Marka waa waxyaalaha hadda lagu wada joogo, dadku ku qanacsan yihiin oo ururada iyo doorashooyinka iyo guryaha la garaacayo, meel walba ururadii ay socdaan, hadday Puntland yihiin, hadday Somaliland yihiin, hadday Galmudug yihiin, hadday maaragtay Jubbaland, dadku waa joogaa. Waxa meesha ka maqan Axmed iyo ninka la yidhaahdo iyo Dani uma maqan mooyaane. Maantana ma jiro nin meel ugu xaraysan. Nin walba dantiisa iyo Soomaalinimo iyo wuxuu qaban karo iyo dadka codkooda inuu ka faaidaysto unbuu rabaa. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Marka wanaag badanaa jira, saameyn ma ku yeelanayso Muqdisho.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan. Ika boqor, boqor.
Qoraxdii ma dhibtaa?
Ma ika raali noqo, qofkan kuusoo bedelaya waa su-aasha waa dhiibatay. Waxaan su-aasha labaad siinayaa Afrax, ma joogtaa?
Raxanreeba waa joogaa si wacan.
U soco.
Dhammaan suldaanka aad baan u salaamaya, dhammaan khiyaarta meesha saaran, inta hoos joogta. Ninoo dhinaca siyaasadda adaa wax ka weydiiyey suldaanka, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo kooban oo dhanka iyo dhaqanka ku saabsan. Saan ku ogaa Suldaan Holey title-kiisu wuxuu ahaa Suldaan Erer Samaale. Ayaan dhaweyd waxaa hadlay ninka la yidhahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow, raaligelin baa ka dhiibtay adoo af sanad baakii suldaannimo ku hadlaya. Sidoo kaleeta waxaa ka horreeyey oo hadlay Boqor Buurmadow, title-kaaguna wuxuu ahaa Erer Samaale, Boqor Buurmadowna waa Erer Samaale. Raaligelin ma ka dhiibtay adoo maas?
Haa, waa ka dhiibay. Ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow hadaladiisa delqaafka waana ka dhiibay, wuxuu yahana waan sheegay. Muuse Suudina waan ka dhiibay, laakiin ma rabo inaan u jawaabo ama raaligelin ka bixiyo ninka la yidhaahdo maaragtay Farole. Farole horta oday Soomaaliyeed waaye. Soomaalida waxaa la yidhi ninaad nacabtahay ninaad jeceshu ku dhaafiyaa. Haddii dadkii uu ka dhashay ama mateli jiray ay aad uga xumaadeen, dadkuna maanta isla socdaan oo garbaha la haysto, marka waxay dhalinaysaa haddii aan Soomaali waxay tiraa war iyo weedlo aadba wadwadida way uga dartaa. Marka wadwadidaas iyo ninkii la dhihi jiray Senator Farola saas yiri iyo madaxweynihii hore Puntland saas yiri, aniga iguma habboona. Dadka Soomaaliyeedna waa kala taliyey in odaygaas ceebtaas iyo warkaas uu yiri war ku kooban uu yahay. Magaalada Muqdishona haddee cid ka xigta inaysan jirin. Maanta Habargidir yaa sheegaysaa, Hawiye Daarood 10 qori ma keensan karaan dowladda ka madax bannaan. Anigu inkastoo isin ahay, Sheekh Zaa'id bin Suldaan dee wuxuu xukumi jiray Dubay, maaragtay Cumaan iyo Qatarna salaadiin suldaana xukuma. Suldaanna sideedaba dowladaha magacawda, ama dowlad Soomaaliya ha noqoto ama dowladihii Soomaaliya maaragtay la ganacsan jiray ama gumaysiga. Ninkaasna hadda dadkiisa iyo waxaasu kala ilaalinay. Suldaanna waa Cali Yuusuf iyo Cigaloole. Anigu nin wax bartay oo aqoon leh oo maanta wixii teramkan ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya ka muuqanaya hadba meesha Ilaahay uga qoray. Intii horena waxaan uga joogay macnaha inaan laaluush iyo maaragtay inaan qof baado ama qof dhacaan diidayay. Laakiin qof iyo cod hadday tahay maanta Soomaali anay doorana, hadday madaxweyne tahay iyo hadday maaragtay xildhibaan tahay, markaasna waa u shaqeynaya. Anigu waxaan rabaa qof walba Soomaaliya ii timaado Soomaalinimo inaan ugu shaqeyn, laakiin reer hadduu ku doorto, war yaa annagaa ku doorana, waa inaa u exataa, wax dhacdaa, wax qaadataa. Taasna marka hadda waan ka soo horjeeday, laakiin maanta waa maalintaydii, waa maalintii Suldaan Holey, waa maalintii dadka aqoonta lahaa. Marka insha Allahu tacaala wax wanaagsan aan filanayna haddii Ilaahay idmo. De Faroolena waxa weeye nin odayahoo gaf ka dhacay. Marka hadde Ilaahays hadduu u toobad keenayana isaga weeye, hadduu dadkiisa intuu idaacad tagu yidhaa war raalli ahaada, waan gafayo, Muqdishona maanta cid igale ma jirto, oday Puntland baan ahay, Puntlandna dee dadka maanta magaalada Muqdisho ugu badanay kamid yihiin. Hadda waa gaf iga dhacay, marka wax saameynay ku yeelanayso dadka Soomaaliyeedna ma jirto. Aniguna ma rabo in qof gafay aan toos ku ofiyey. Ilaahay wuxuu yidhi hal ceeboo qof leeyahay haddaad asturto, 12 ceeb oo Ilaahay ku astura. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan ma joogtaa the truth qalooc marka oo ikaadi the truth aan siinaya truth ay ku soco.
Waan joogaa. Sultan, soo dhawow marka ugu horeysa. Intaa ka bacdi, su-aasheedu waxa weeye, waxaa dhahday horta waxaa dhahday maanta qof qoris la soo geli kara haba yaraatee Muqdisho ma jirto, oo dowladda wax khalad kasta ay samaynayso macnaheedu waxa weeye awood sheegan karta ama gacanta qaban karto ma jirto ayaan hadalkaaga u qaatay anigu inaa ka wadid. Macnaha Farmaajo shalay waxaa la dhahayay soo bax, waad ogeyd. Marka ma waxaad sheegaysaa Xasan Sheikh inuu yahay nin aan cidna aanay qaban karin ilaa dhibaatooyinku geysanaya cagacagafyada yar oo u jeednaaye awood buu macnaha ku muquuninayaa dalka ayaan u gartay, saasa ka wadaa?
Horta waxii aan ka wada anaa kaaga jawaabaya, laakiin adiga waxay kula tahay waad sheegtay. Qofkuna ma la raba jawaabta inaad afka u geliso, waa laga fiican yahay. Cuqdada iyo waxaana waxaan rabaa inaad iska ilaaliso, caafimaad ahaanna kuma fiicna, qof ahaanna kuma fiicna. Laakiin su-aashii haddaan kaaga jawaabo, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa waa la doortay, laakiin kama shaqayn amni wax la yidhaahdo. Soomaali fan dadka Soomaaliya wuxuu sheegay ninka Shabaab soo sheegay inuu 100,000 siinayo, gurigii oo ay dumiyaan inuu dhisayo, wax buu sheegay. Adiga dadkii Soomaaliyeed maadaama dee aad loo soo dhoweeyey, Ilaahay marka Ilaahayna wuu qoray, madaxweyne ku noqday. Markuu noqday qaraxii Soobe, adduunyo dhibaataa dhacday. Madaxweynihii marnaba ciidamadii wuu dhisayay ciidan, laakiin si gooniya asaga wax u dhisanayay. Ciidamo la dagaala Shabaabkii ama qaraxyadii ma jirin. De ciidamadii amniga sugayey iyo Shabaabkii xataa isku milmay. Laakiin Xasan markuu yimid wuxuu ka bilaabay inuu la dagaalamo Shabaabkii, inuu ciidamadii dowladda la qabto, ee kuwii la shaqaynaya isxabsi la dhigo, qaar la toogto. Oo maanta 1 milyan oo lacaga nin 1 milyan dhina 100,000 oo lacaga qabsee, war alaabtan loo sii daa intuu keenay maaragtay maxkamaddii maaragtay la saaray, maantana uu xiran yahay. Marka Shabaabkii wax iska dili jiray ayadoo Farmaajo markuu joogo isagoo halkaas maraa qofku ma sheegi karin. Hadda dadkaa soo qabanaya way dhiiradeen. Magaaladii waxaa lagu qasbay meel walba kamera in lagu xiro. Dadkii waxa waaye guryahoodii waa la qarxiyey, waa u dhiiradeen. Maanta seefa laga dhigay. Xasan ma ahan, Farmaajona wax ma qabto, madaxweyne siisa wax ma qabto, laakiin amaabiir buu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa amaruu bixiyaa hay-adaha dawliga, hay-adaha maarata aminka, qolo walba wuxuudu ku kontrola. Xasan asagiiba fiiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse maalin hore Soobe laba baabuur watay iyo laba Cabdi, wuxuu watay hal baruufa oo cad iyo laba Cabdibilo oo 6 iyo 6 12 saari intuu ka dawara dadkiyaa kala xishooday ayaa wadooyinkii loo furay. Amniga Xamar meesha madaxweynihii Soomaaliya waddo looma xiro. Farmaajona maalintuu baxaya ama ra-iisul wasaarihiisa maalintaasoo dhan Xamar badno way ahaa jirtay. Anugu hadda waxaan deganayaa Afgooye, habeenkii 2 saac 3 saacan ka tagaa magaalada, wax dhiba ma jirto, cidaa ka baqayso Ilaahay mooyaane. Marka waxa weeye Xasan wuxuu wajahay la dagaalama furintii u horeysuu tagay Xasan, waad ogtahay mugsoonta kow. Hadda dadka magaalada Muqdisho ku jiro dowladda dhulka mas-uul ka ah. Dowladduna waxa waaye caasimadaha adduunka waa in la dhisaa, la qurxiyaa. Waxyaalaha suurad xumeynaya ama amniga ka qayb qaadan waxay ahayd ama daraayis ha lagu gado ama hub ha lagula dhunto meelaha obasiibooyinka ah iyo dhulalka wixii waa la qaadaa. Hadda maalin hore taliyaha gobolka Banaadir wuu hadla, qof idaacad ka hadli karto ma jirto ama dhaleecay karto dowladda. Qofkii dembi laga galay ama dhib sheeganaya hay-adaha garsoorka ha tagaan. Aniga hadda dhulaan deganahay, nolo ostaa lagu soo bixiye, ninkii inuu ugu qaado rabay sharciyaan wada tagna, maxkamadda ay xukuntay annagoo badanoo intaas 250 guriya dadkan sharciyaystaa ka tagaa layidhi. Marka dadaa suurad xumaynaya mugsanta. Marka Farmaajo nin wajahaya nabadgelyada iyo amniga ma ahin, laakiin nin meeshaas fadhiyo ciidamo dhisanayo, ciidan dhisanayo, ciidan dhisanayo ahaa. Laakiin Xasan waad ogtahay intuu tagay, wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu tegey Dhuusamareeb, wuxuu tegey gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, intuu dagaal furin dagaal uu galay oo asaga naftiisa khatar ku gashay. Marka taasaa waxay keenaysaa hebelaa tun weyn iyo hebelaa tun yar waa wixii Soomaali halkan dhigay. Meeshan Daarood, Allah u naxariisto ninkaas, mar hore u dhintay odaygaas, Hawiyana mar hore u dhintay. War anigii adigii Xasan waay. Xasan madaxweyne shaqeeye waay, wuxuu qabto waa cadda. Nin walba Xamar jooga og, nin walba Soomaaliya jooga og. Soomaaliya qabiilna laguma riixi karo, aqoonna laguma riixi karo. Waa madaxweyne ugu aqoonta badnaa, maarata ugu geysanaa.
Caalamkiina la heshiiyey, adigana dantaas taasi ku jirta. Haddii berri Farmaajo wax ka fiican u qabto, waa la amaana. Farmaajo ciidamadii oo Soomaaliya u dhisay, wax badan wuu qabtay, laakiin hal far ma u nuuxinin maaragtay la dagaalanka argagixisada ama amniga magaalada. Dadku tarabtarabay ugu dhammaanayay. Maantana mahaddaas Ilaaha iskale, dadkii xataa niyada yeeshan, dowladdii la shaqaynaya meel walba. Marka sidaas weeye.
Waa mahadsantahay. Waxaan u yeerayaa oon siinaya mikrofoonka Garyeel, ma joogtaa?
Waa jooga Raxle, waan ku salaamay Saaxiib, adiga iyo marti sharafta meesha saaran waa idin salaamay, gaar ahaan Suldaan Holey iyo Geesa Caqudirirka.
Ku soo.
Waxaan rabaa inaan su-aasheeda u gelin qodob bar inaan raacsado. Bal horta fiiri, inaad wax diido dastuurku way ku qoran tahay, xaq baad u leedahay, laakiin xaq ma u lihid dadka kale waxay rabaa inaad diido. Fiiri, haddaad diiddo gurigaaga in la imaado, adiga waxaad diiday guryo kale inaad tagtid. Waa very simple. Haddaad diiddo doorasho inaad qayb ka noqotid, micnaheedu maaha dadka kale inay kaa diidi karin adiga waxaa rabtid mogta. Waa lagaa diidi karaa si aad adiga baa u diidan tahay. So marka dadka ha fahmeen, qof walba adi xaqaa leedahay mid la mid uu leeyahay. Taa haddaa ka soo gudbo, su-aasheedu waxay tahay, Suldaan Holey, waa raba inaan ku weydiiyo nimanka hadda mucaaradka ah oo mucaaradkii gabay Muqdisho iska daba wareegsanaya intaasoo oo shir iyo wadahadal oo mandhalaysa wax qodoba haba yaraatee lagu heshiiyo oo still ay confuse ku yihiin doorashada dalka oo loo jiheysanayo, walow dad milyan milyan iyo wax la jira Muqdisho keliya ay ka qaateen, ee caddahay 25-ka hadda insha Allah hadduu Alla idmo in mataqaana ay ka dhaceyso oo qof walba ay u caddahay, qofkii caqli leh, qofkii indho leh intaba, oo weli ayaga ay taagan yihiin doorashada la aadayo waa in lagu heshiiyaa. Laakiin hal qodob waxaa jirtay ku heshiiyeen inuu madaxweynaha waqtigiisa ku darsan. Taa way ku wada heshiiyeen, waa very simple. Mis leedahay marka maadaama doorashada hadda ay rabaan inay qayb ka noqdaan, inay ayaga dhexdooda intay is doortaan, maadaama kursiga loo tartamayo uu yahay kursi hal qof keliya ku fadhiisanayo, nin walbana asaga oo isla rabo. Marka suuragalnimada waxaa rabaa inaa ogaado in dhexdooda ayaga ay is doortaan, midka musharaxa ay iska dhex doortaan, ama Deni ha ahaado ama Shariif ha ahaado ama cid kale ha ahaato, ma laga yaabaa taa?
Runtii su-aashaada su-aal aad u wanaagsan waaye, laakiin waxaan rabaa qodobkii aad taabatay inaan xoojiyo. Horta doorasho qof iyo coda, nin walba oo musharaxa madaxweyne raba Soomaaliya ayaa dhahaya waxaan qaban doonaa haddaan xilka ku guuleysto doorasho qof iyo coda. Somaliland qof iyo codaa laysku doortaa, Puntland waa laga qabtay. Marka Deni wuxuu ku leeyahay Xamar lagama qaban karo. Hadda dadka Xamar ma kaa yeelayaan? Dadka Xamar markaan leeyahay waa Soomaali oo dhan u midaysa. Marka taas waxa waaye Xamar waa laga qabanaa, waa la diyaari, dadkaa u helan, dadkuna maanta awooddii ayaga lagu celiyey, ninkay rabaan inay doortaan, berrina ay la xisaabtamaan. Marka taasi waa taas, midna ma dhacayso. Hadda dhibka haystaa wuxuu yahay Deni looma ogolo guddoomiyaha madasha inuu hogaamiyo, Shariifna looma ogola, Xasan Cali Kheyr haba sheegin, in Cabdishakuur sidoo kaleeto. Marka dad aan hoggaan lahayn waa yaacdo, waa yaacdo, yaacdana siyaasad laguma noqdo. Xasan markuu mucaaradka ah hogaanuu lahaa, dhaqaaluu bixinaya, siyaasaduu lahaa, asagaa hogaaminaya, sidaasuna ku soo baxay. Dadkuna markay midaysan yihiin, towfiiq leeyihiin, ayay dowladda iska ridi karaan ama la tartami karaan oo ururadii ay samaysanayaan. Laakiin waxaanay dowladdiisa wanaaggii dowladduuba sheegaa. Haddaad wanaagga dowladda sheegtood ka xumaato, hadda adaa hoos u dhacaya. Macnaha mucaaradkana marnaba ma ku heshiinayaan inay yidhahdaan Sheekh Shariifa annaga madaxweyne noo ah oon ku midaysanahay, asagaana dhisaynaa. Ma yeeli karaan. Waa dad xaasidiina oon loogu talagelinba inay maamul qabtaan. Macnaha waxa waaye waddan lumay oo burburay iska heleen mooyaane, waxaan dad maanta mas'uuliyad qaadi karo way ku yaryihiin. Kii wax qaba lahayna si qaldanay wax u fahansiiyeen, maskaxdii ay ka xadeen. Marka waxa waaye in Cabdishakuur looma ogolo inuu madasha hogaamiyo oo musharax madaxweyne uu noqdo, uma ogolo kuwii kale. Ee Saacid inuu musharaxii madaxweynaha u noqdo, ayagii ay ku midoobaan oo ay soo saartaan ma ogola. Marka waxa waaye 10 ninoo wada ordayso, marka dambe intay daalaana Xasan meel cidlaa ka qaadanaa ama qolo kale oo xisbiya leh oo hadda tartamayso oo aniga aan ka mid ahaa fursad helayso. Marka sidaas wey.
Waa mahadsantahay. Ma joogtaa Jarnaal Qolocan?
Waa joogaa, Raxanreebow. Horta suldaanka waa salaamay, Suldaan Hooley. Si qurux badan oo diblomaasi lahoo aan bariiqo lahayn buu runtii su-aalaha uga jawaabay oo aqooni ka muuqato. Salaanta kadib suldaanka laba su-aalood baan weydiinaya sharaxaad la socoto. Su-aal waxaa weeye, suldaanka waxaan weydiinayaa waddankeena Soomaaliya siyaabo badan baa looga galay oo loogu takrifalaya awoodihiisa.
Ama kuwo maamul goboleed sheegtaa ha yidhaahdeen inta meela ku shiraan dalkii waa gubtay oo balaayaa ka dhacday oo waa ololahayaa oo nabad kama jiro, ama Kenya ha u duulin ama xagga ha usoo duuleen, ama nidaam kale ha la sheego, ama kuwa dhaqan waa ka hadlay. Suldaan, dalkeena laba masiibaa ugu weyn caqabadda haysata. Waa qolyahan terrorismka ee argixisada ah iyo nidaamka gooni ugoosadka laftirkiisu caqabad ku noqday. Kuwa horey u go'ay, kuwa kala hadeertan u dhutinahaya oo waxay rabaan ama qaab qabiil ha u go'an ama nidaam kale. Kuwaas adigu safaro dheer dheer baad gasha, Suldaan, oo aad dalka qaybo ka mid a aad ku sheegaysa inay jamhuuriyada yihiin oo aad booqashooyin ku tagto. Muxuu uga duwan yahay dembiga dalka aad maalintaas ka gashay dembiga ay maanta ka galayaan kuwaan beenaha ka sheegayo leh waa gubtay iyo dowlad kama jirto iyo amni kama jiro? Bal su-aashaasaan weydiinahay, Suldaan. Waar mahadsan.
Horta salaantii quruxda badneed oo salaantay waan kaa guddoomay, mid lamidana waan kuu soo gudbinayaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa malac dembi bay leedahay, dembina cadaab bay leedahay. Anigu xor baan ahay, nin waddankan madax inuu ka noqdo rabaan ahay, nin dadka Soomaaliyeed inuu galaangal siyaasadeed u noqdo rabaan ahay. Ilaahayna adduunkan 6 maalmood ku abuuray, maalin jimcana wuu dhammaystiray, kun fa yakuunna wuu dhihi karay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa ajandayga iyo hadafkayga meesha u socdo ayaa waxay gelaysaa inaan dadka Soomaaliyeed soo heshiisiiyo. Aniga Gaalkacyo markii Majeerteen iyo Habargidir isku dagaalay ama Sacad iyo maarata Cumar Maxamed, heshiisiinaan ku jiray oo nafteeda khatar ku gashay iyo intaasoo magaalo. Somalilandna waxaa isdagaalayay dad Laascaana ka soo jeeda. Dee xaq baan u leeyahay aniga inaan tago oo dadkaas waa la kala awood badan yahay mugsunta, inaan u sheego dadku inay walaalo yihiin, in dagaal waxba lagu keeneen, dadkuna wada hadal la furo, dadka Laascaano joogana magaalada Hargeysa ay joogaan. Anigu wafdigayga waxaa kamid ahaa Leelkasaa kamid ahaa, Majeerteen baa kamid ahaa. Marka dadku noocaas waaye, aniga nin warkiis la bedeli kara maahi. Waxaan ku hadlayana waa caddahay. Midda kale marmaraan waxaan ku.